Kusoo dhawaada qaybta saddexaad oo ah qaybta inoogu dambeysay. Intaanan bilaabin, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kalena aad pageka subscribe tidhaahdo. Subaxdaas yanid waxaa la rabay contract in la guddoonsiiyo, laakiin iyadu way iska diidaysaa maadaamuu saa'id u badnaa. Xafiiskan almarnin ayaa soo galaya kaasoo sawiraan watay. Waxaan ogaanaynaa sawirada xalin shirkadda lagu dhajiyey inay ahaayeen sawirada Yuwan iyo Jia. Sidoo kalena labadooda dadkoo dhan iyaga waa ay xamanayeen, laakiin Jia iyada waxaasoo dhan way ku faraxsaneed. Xafiiska Yuwan ayayna soo galaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Labadeena maxaa inagu dhacaya? Waxaan dareemaya qof in waxaan inagu samaynayo, sidoo kalena sawiradiina koobigooda kala lahayo. Qofkaasna waxaan uga shakisanahayaan." Isaguna waxuu ka odhanaya: "Midaas ma dhici karto." Idna waxay ku odhanaysaa: "Dad been moodsa, waa inaad guriga tagtaa." Yaan ayaan arkana iyadna markay gurigeeda kusoo laabanaysa waxay arkaysaa ninka dalaago qolkeeda kasoo baxaya, iyaduna waa ay u dabamaraysaa. Sawiradii halkaas ku jirana waa ay bedelaysaa. Yuwan ayaa imanaya, isaguna sawirada ayuu ka qaadaya. Yaan iyadu waxay ku bedeshay sawiradooda, sidoo kalena calaamada dhimashada ayuu ku qortay. Yaan iyadu waxay ku odhanaysaa: "Waan cabsanaya, sidoo kalena waxaan ka baqanaya in layna dilo." Yaan iyadu waxay ku odhanaysaa: "Ilaa hadda anigu ma fahmin waxa shirkada ka socda, saa darteedna waxaan rabaa shaqaalaha daacad iyo kuwa kale inaan ogaado." Maalinta xigta ayayna shirkada imanaysaa. Tallaabada koowaad ayayna qaadaysaa, waxayna ereysaa dadka Jiyaa la shaqaynayay. Marka labaadna booska Jiya ayay la wareegaysaa. Jiyaan iyadoo xanaaqsan ayay shirkada imanaysaa. Yaan iyadu waxay ku odhanaysaa: "Midani waa tusaale oo kaliya." Albaabkaayina u furaysaa, xafiiskeedana way ka eriyeysaa. Habeenkaasna yaan iyadu waxay la kulmaysaa Malwadoon. Waxaan ogaanaynaa in iyadu caawisay. Sababtay u caawisana Jia iyo Yuwan iyadu waxa ay ka dhaceen lacag. Sidoo kalena yaan iyadu shirkada qayb ay maal gashatay. Marwadoonkna yaan iyadu waxay ku odhanaysaa: "Waan dareemayaa saayid in laguu khiyaamay, laakiin gabadheedii is ilaali. Qofka loo baahan inaad iska ilaalisana waa Yuwan." Yuwan ayaan arkayna, isaguna habeenkaas waxa uu la kulmayaa Jia. Waxaan ogaanaynaa Jia inay isaga rikaato ku haysato. Waxaan ogaanaynaa qofka yaan walaasheed dila inuu isagu yahay, sababta isagiyo Jia waxay khiyaamayaan. Yaan walaasheedna iyadu labadooda ayay arkaysaa. Yuwana isagoo uu soo cararaya, cunugteer ayuuna dhuunta ku dhegaya. Jian iyadu ay ka faa'iidaysanaysaa, fiideo ayayna ka duubtay. Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Maxaad rabta?" Jian iyadu waxay ku odhanaysaa: "San ha ii sheegin, aniga haddaad tan isu egto waan baqanaya. Marka koowaadna waxaan u baahanaya shaqadeeda inaad igu soo celiso, sidoo kalena yaan aad u tagto. Marka labaadna waxaan rabaa wax ii qalma inaad i siiso." Yuwan isagoo midaas raali kahayn waxa uu u tegayaan, wuxuuna ka odhanaya: "Waad ogtahay shaqada inaad ku cusub tahay, sidoo kale shaqaalayaasha badankoogna waxa ay ku xidhnaayeen Jiya, saa darteed waan ku qasbanaya Jiya shaqada inaan ku soo celino." Yaan iyadu midaas way ka diidaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Qof walba u baahan in loo shaqeeya aniga ayaa u shaqaynaya." Isaguna markuu ku qancin kari waayo waa uu iskaga tegayaa. Yaan iyadu waxaa u imanaysa saaxiibadeed Riyaa, waxayna wada faylka qof walba oo shirkada ka shaqeeya. Yaan iyadu saaxiibadeed waa ay u mahad celinaysaa. Jiya ayaan arkayna, iyadna waxay u tegaysaa Dictor Gu, waxayna ku odhanaysaa: "Waan ogahay yaan inaad jeceshahay." Dictor Guna isagu markuu midaas maqlo waa xanaaqay, wuxuuna ku odhanaya: "Waxaad ka sheekaynaysa ma garanaysa, darteed xafiiska waa inaad iga baxdaa." Iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Wax walba anigu waan ogahay, yaan iyadu nafta ayay ii keentay. Haddaba u sheeg wadadeeda inay iskaga leexato, haddii kale runaantii waxaanad jeclaysanayaan iyada ku samaynaya." Dictor Guna isagu markuu hadalkaas maqlo yaan waa uu cabsanayaa. Jiyaneed markay guriga kusoo laabto waxay arkaysaa Yuwaan oo guriga ku sugaya, waxaana ku odhanaysaa: "Yaan maxay ku tidhi?" Isaguna waxa uu ku odhanayaa: "Way i diiday." Jiyaan iyada waxay odhanaysaa: "Yaan waxaa rabtaa labadeena inayna disho." Isaguna waxa uu ku odhanayaa: "Maxaad fikrad haysaa?" Iyaduna sun ayay soo saaraysaa, maadaama isaga fiideo laga hayna waxay ku odhanaysaa: "Suntan adiga ayaa siinaya." Isaguna ma diidaya, suntana waa uu qaadanaya. Dictor Guna habeenkaas yaan isaga banaanka ayuu ku sugaya, casho ayuuna u waday. Inkasta yaan casho wadatan, isaga cashadiisa waa ay ka qaadanaysaa. Dictor Guna yaan waxau ka odhanayaa: "Jiya ayaa ii timaado." Isaguna wax walba ayuu u sheegaya, wuxuuna ka odhanayaa: "Jiya iska daa." Yaan iyadu midaas way ka diidaysaa, waxayna ka odhanaysaa: "Waxba iguma dhacayaan, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka argoosto." Dictor Guna isaga dhalashadeedu waxa uu ugu hambaliyay inay ayaan. Iyaduna waxay ka odhanaysaa: "Midaas laakiin sideed ku xasuusatay?" Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Markaan jaamacadda isla dhiganay 6 sano ee kasoo wareegatay, ilaa haddana aniguma iloobin." Iyaduna marka ay gurigeeda kusoo laabto waxay isku dhudhufsanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa hadda ka hor Jiya inay ku tiri walaasha dhimashadeeda 6 sano ayaa kasoo wareegatay. Sidoo kalena Yuan inuu ku wuri: "Anigiyo Jiya waxaanu isla soconaa 6 sano." Iyaduna taas micnaheeg waxay u fahmaysaa labadooda inay walaasheed dileen. Habeenkaasna waxay u imanaysaa Yuan, waxayna ku odhanaysaa: "Waxaan rabaa qabriga walaasha inaan soo buuqdo." Isaguna waxa uu ka odhanaya: "Soo buuqo walaasha, maadaama dhimashadeedii 6 sano laga joogo." Iyaduna hadalkiisa waa ay ka shakinaysaa. Maalinta xigtana yaan iyadu waxay u tegaysaa Dictor Guyi saaxiibadeed Riyaa, waxayna ku odhanaysaa: "Walaashay waxaa dila Jiya iyo Yuan, sababtoo labadoodaba waan ka shakiyey." Iyaduna markay hadalka u sheegtayda way u baqanayaan, waxayna ku odhanayaan: "Is ilaali, sidoo kalena inaan ku caawino diyaar ayaan u nahay." Maalintaasna Yuan isagu waxa uu tegayaa Jiya, iyaduna waxay ku odhanaysaa: "Ma soo dishay?" Isaguna waxa uu ku odhanayaa: "Maya, sababta haddaan guriga ku dili lahaa aniga waa layga shakin lahaa, aniguna ma rabo baxar inaan galo, laakiin maadaama caawa casho la iskuga imanaya halkaas ayaan ku dilayaa." Habeenimada ayaana la gaadhaya. Yuan isagu waxauu bilaabaya yaan inuu kasoo agdhowaado, sidoo kalena uu Ammaano, wuxuuna ka odhanaya maalmaha shaqo fiican ayaad qabanaysaa. Jiya ayaana goobta imanaysa. Yuan isagu waxau ka odhanaya halkan maxaa ku keenay? Yaan iyadu waxay bilaabsa in iyada u jawaabto, sidoo kalena ay ku mashquusho. Yuan isagu fursad ayuu ka faa'iidaysanaya, cabitaanka ayuuna sun ugu daraya. Jiyan iyada markay fahantay wax walba in la dhammeey, meesha waa ay iskaga tegaysaa. Yaan iyada cabitaanka iyo cabisa iyadoo dabaqsan ayuuna Yuan gaadhiga kusoo qaaday. Idna xanas waxaan u baahanay inaan seexdo. Intay ka dhimanaysana hoos ayuu ku sugaya. Yaan ayaan arkayn idna markay qolka gasho waxaan arkayna inaysan cabitaanka cabin, sidoo kalena saaxiibadeed Riya ay badbaadtay sunta markii lagu daray in ay fiidiyo ka duubtay. Yuan isagu dhinaca qolka ayuu soo kacaya suu hubiyayaan inay dhimatiyo in kale, laakiin iyada halkaas waa uu ka weynayaa. Yaan iyadu waxa ay tagtay guriga Jiya. Jiya ayayna albaabka ku qaraqaraacaysaa, waxayna tusaysaa fiidiyoga iyada sunta loogu darayay. Jiyan iyadu way dafiraysaa, waxayna ku odhanaysaa aniga markaa maxaa iga geliya? Iyadoona waxay ku odhanaysaa hiloobin qofka Yuan sunta uu soo dhiibay inaad adigu tahay, sidoo kalena dembiga aad la leedahay. Jiyan iyada marka wax walba ku cadaadaan way baqanaysaa. Yaan iyadu dhinaceega igu soo kacaysa, waxayna ku odhanaysaa adigii Yuan 6 sano ayaad istaqaaniin, 6 sano ka horna walaasha idinka ayaa dilay. Jiyan iyadu afka ay furanaysaa, waxayna ku odhanaysaa anigu runaantii walaasha ma dilin, isaga ayaana dilay. Fiidiyoga cadaynta ayayna tusaysaa. Yaan iyadu marka midaas aragto saayid ayay uga xumaanaysaa, waxayna ku odhanaysaa walaasha adiga way ku aamuntay, sidoo kalena sida walaasha ayay kaa dhigatay. Maxay tahay sababta aad u difaaci weyday? Xitaa maxay tahay sababta aad u qarisay qofkii dilay? Runaantiina adigu saaxiibad xun ayaa tahay, umana qalantid xitaa in lagu dhaho saaxiib. Doctor Gu ayayna u tegaysaa. Maalintaasna isaga waxa uu ku wareejinaya cadaymo fara badan, kuwaasay kamid yihiin Yuan isaga inuu shirkadda khiyaamay, kale inuu isku dayayaan inuu dilo, xitaa inuu dilayaan walaasheed. Yuan ayaan arkayn isaguna waxa uu imanayaa Jia, wuxuuna ka odhanaya waa maxay sababta aad u tustay fiidiyowga Yaan? Iyadana waxa uu rabay inuu dilo, laakiin iyadu muddo ayay soo qaadanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay isdifaacdo. Iyadu waxay dareemaysaa inay wax khaldan yihiin. Guriga Jia ayayna kusoo laabanaysaa. Yuan isagu dhuunta ayuu qabanayaa, wuxuuna rabayaan inuu dilo, laakiin Yaan iyadu way iska badbaadinaysaa. Booliiska ayaana imanaya, labadoodana waa la xidhayaa. Musalsalkana qoraal ahaan waxaa lainoogu sheegayaa labadooda in lagu xukumay dil toogashaa maadaamay qof dileen, sidoo kalena ay qorsheeyeen isku day dil, halka ninkii dilaaga Jia u shaqaynayna isaga lagu xukumay 10 sano. Musalsalkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Waanad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Ha iloobin muuqaalka like inaad saarto, sidoo kalena page-ka aad subscribe tidhaahdo. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Bye.
Hold me close till I get up. Time is barely.